Nebiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo mixraabkiisa isaga cibaadaysanaya ayaa laba nin ayaa waxay soo fuuleen mixraabka. Maxraab meel kore oo meel yaro sarraysoy ku cibaadaysan jireen waay. Si kada ah oo lama filaan ah unbaa laba nin baa meeshii soo fuulay oo nebigii oo iska cibaadaysanaya meeshii ugu yimi. Waa argagaxay. War maxay ahayd balaayada kuu soo dhacday? Markaasaa waxay yidhaahdeen, waxba argagixine, laba ninoo is haystaanu nahay, waxbaan isku haysannaa, na kala saar, xaq nagu kala saar, xadkana ha dhaafin, xuquuqda muxuu ahay ha ka fogaanin xaqa, waan is haysannaaye na kala saar, maxaa isku haysataan? Wuxuu ku qasbanaaday nebigii inuu dhegaysto dacwadoodii. Ninkii wax sheeganaya baa hadlo, wuxuu yidhi, ninka walaalkay ah ee wada soconno wuxuu leeyahay 99 sabeenood buu leeyahay, 99 neef oo ida ah ayuu leeyahay. Aniguna hal sabeen ah baan leeyahay iigu jirta, halkaygii sabeenta ahaa buu igu haystaa oo uu leeyahay kuwayga iigu soo dar. Waana iga reeyeyoo waa iga fasaaxo batayoo waa iga aftahansanaadayoo hadalkiiyo dooddiina waa iiga qaalib noqdo, waa iiga adkaaday. Marka na kala saar. 99 sabeenood gadaal buu marsaday, hal sabeenoo ninkan uu leeyahay buu dhinaca ku dheggan yahay oo leeyahay waan kula leeyahay igu soo wareeji. Ayuu tamacin haada ibni aadam wakaa. War 99 baad haysataaye sabeentan maxaa kaa galay? Halkan walaalkaa leeyahay halkaa xabbo maxaad u daba socotaa? Ma dhergeeyo, waa milyaneer. Wuxuu jeclaan lahaa miisaska waxoogaaga yararkeed ku haysataan inaad ku wareejisaan. Waana milyaneer, damaciisu ma dhammaado. Ibni aadam wakaa wax soo celinaya ma jiro. Ka kursiga ku fadhiya, ka milyaneerka hantida haysta, ka awoodda haysta, mid walba wuxuu jeclaan lahaa intuu haysta in ka siiyaasan inuu sii helo. Asagoo saa u daba ordayuuna ku tegayaa oo diintiisii gaday oo sharafkiisii gaday oo aakhiradiisii gaday oo waxba Ilaahay agtiisa u oolin. Sidaasuu adduunka ku dhaafayaa. Allaha tabaaraka wa tacaala naasixa ah ee xakiimka ah ee addoommadiisa yaqaana ee ina abuurtay ee dabeecaddeenna yaqaana ee waxaan ka abuurannahay garanaya ee waxa aynu haminayna iyo waxayna faasaadinaya garanaya, Allahaasaa tabaaraka wa tacaala inoo naseexeeyo ina yidhi war adduunyo ka salgaadhi maysaane tartiibsada. Waxay gaadhaysaa marka dambe tii uu raadinayey inay cadaab ku noqoto. Aakhare keliya ma aha. Allah Qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay markii munaafiqiinta Ilaahay ka hadlay, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, xoolahooda iyo carruurtoodu yaysan ku cajabinin, waxba ha u bogin. Innamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha, alla wuxuu uu doonayaa inuu ku cadaabo xoolahan iyo carruurtani, inuu ku cadaabo fi lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda. Intay adduunyada joogaan baa carruurtooda iyo xoolahooda cadaab looga dhigi. Kadibna watashaqa anfusuhum wahum kaafiruun, kadibna inay naftu ka baxdo iyagoo gaala ah oo diintoodii dayacay oo diintoodii lumiyey oo aan Ilaahay saxu u oolin. Hadday gaalnimo ku dhintaanna maxaa u yaallaa? Khalaas, waa la garanayaa meesha u dambaysa. Maxaa keenay? Waxaa keenay dadka xirsiga iyo dadaalka adduunyada ee ay diintoodii dhaafsadeen ay ku gateen. Dadaalka adduunyadu ama barashadii diintee waajibka kugu ahayd buu ku garab marinayaa oo kaa mashquulinaya, ama ma ahee dhaqankii waajibkee diineed buu ku garab marinayaa oo wixii lagaaga bana waajibaadkii baad ku dayacaysaa, ama ma ahee xaaraantii lagaa reebay baad yay ku gelinaysaa ood ku gelaysaa sababteeda. Intaasibana waa khasaaraha la tilmaamayo uu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam inuu ruuxu diintiisii uu luminayo, raasamaalkii baa lumaya. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay adduunyadan Ilaahay baa inagu abuuray, Allah ina keenay, damaceediiyo doonitaankeediiyo shahwadeedana ina geliyey.
Haddana dhanka kale waxaa laynoo soo dejiyey sharciyo, nebi baa laynoo soo dirayoo waxaa layna yidhi is-ilaaliya, qaabkaa wax u raadsada, u kasbada, u dalba, jidkaa mara, jidkaa iska ilaaliya, sidaa u taxadara. Haddaad markaa aad aadaabtii iyo nidaamkii iyo axkaamtii lagu xidhay intaad ka tillaabsato, damaca iyo hungurigu ku qaado oo daba orodo hawada adduunyada, markaa way marka laga digayo lagu leeyahay raasamaalkaagii baad lumisay, wixii rasmiga ah baad lumisay, waxaan macno weyn lahayn baad markaasi aad noloshaadii iyo adduunyo iyo aakharaba aad ku lumisay. Halista laga digaya taa iyadaa waay. Damacaaga marka kontarool ma qancin karto, adduunya kuma qancin kartee, keliya waxaa ku qancin kara qanacsanaan. Nebigu yuri sal alla alay wasalam, haninimada, taajirnimada ma aha hanti badan, kuraas ma aha, magac ma aha, xoolo badan ma aha, waa in Ilaahay qalbigaaga uu geliya qanacsanaan. Nebigu sal alla alay wasalam sidoo kale waa ka odhanaya, adduunkani wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinku talagalay waa wax qoran, waa wax horay loo qoray. Maadaama wixii qoran yahay, dalabkiisii iyo raadsigiisana waa lagaa rabaa. Fadhiiso ma aha, raadso. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa dariiqii Ilaahay ku raadso ku yidhi ku raadso, dariiqa kaleetana iska jiro, waa halaagaaga iyo aafo weeye, dariiqaana ka leexo, midkaana ku doono. Wixii Ilaahay kuu qoray waad heli, wuxuusan kuu qorina sinaba u heli maysid. Macnaheedu wax weeyaan xalaasha ku gaabso.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.